Bismillahi raxmaan raxiim. Maariyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, maariya ku-xigeenka, mas-uuliyiinta Xidigaha Geeska, fanaaniinta, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye casuumad iyo hadhimo sharafeed bahdii saxaafadda iyo telefishinka iyaguna qaybka waa casuumad iyo hadhimo sharafeed daba socota barnaamijkii raadka fiican sameeyey ee xusuusta badan sameeyey ee aynu ku maamuusanay sanadkii cusbaa 2014, oo kooxda Xidigaha Geeska uu casuumadan iyo hadhimadanba u fidiyey maarayaha telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa qadadan. Kelmad kelmad baynu kolley is odhan doonaa, marka waxaa iga dambeyn doonaa maaraya ku-xigeenka. Ereygaygu aniga wuxuu noqon doonaa insha Allah, maadaama barnaamijkan ninkii soo saaray aan ahaa, markaynu nahay fanaaniin iyo saxafiyiin, wariyaal intaba, microphoneka baynu kolley aad ugu hadalaa ama ku heesnaa labadaba. Yaan weligii laydin odhanin microphoneka ayay cid u diideen oo u ogolaan waayeen. Kii socotada ah, kii safarkaaba afka u geliya ha heeso, wixii haye calooshiisa ku jirana ha soo saaro. Had iyo jeer waxaan ballanteenu ay tahay qof walba wixii uu beero ayuunbaa usoo baxa. Waxaan soo dhaweyn doonaa Qaasim Xasan Mataan, maray ku-xigeenka telefishinka qaranka Somaliland.
Mudane maaraye, madaxda telefishinka qaranka iyo madaxda fanaaniinta Geeska Africa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa intaa iga xigta, waxaa soo wada qaadan waqti fiican fanaaniinta Geeska Africa, Geeska Xidigaha Geeska. Aad baan si shaksiyana aan idinku mahadnaqayaa sida kalsoonida ku jirta ee hagaraanta ku jirtay ee barnaamijkii aad uga qayb qaadateen. Mudane maaraye, waxaa inoo dhaqanaa oo asaanimada ka mid ah qofku markuu waajibaadkiisa guto in loo mahadnaqo. Maanta aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad isku yaa yeedhay, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaana doonayaa adoo ku hadlaya afka TV-ga inaad fanaaniinta daada yar leh ee aad ku dadaalay wax qurux badan ummadda usoo bandhigay aad afkaaga aad ugaga mahadnaqdo, weliba sharaf ay naga mutaysteenna aad gacantaada aad ku guddoonsiiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabad kasta oo dad qabtaan raadayn iyo saamayn bay yeelataa. Raadaynta iyo saamaynta yeelataa waxay keentaa in laysku hambaliyeeyo ama la isidhaa hawshaasi waynu ku fashilanay, aynu dib isku eegno. Barnaamijkaanu qabannay saamayntu lahaa waa ta keenay in fanaaniintii maareeyaha TV-gu qadasharaf u sameeyo una mahadnaqo. Aniguna ku hadlaya oo ah kooxdan guddoomiyahoogii isaga laftii waan u mahadnaqayaa si gaara. Barnaamijkaasina saameyn fiican buu keenay. Kooxda Xidigaha Geeskuna inta badan waa koox ay kulmisay ama midaysay hibooyinka kala duwan, hadday tahay dadka wax sameeya, hadday tahay dadka codka tolmoon, oo intaasi mid geyiga dadka Soomaalidu degaan dhammaantood oo ka wada caan. Waxaasina wax kale ma aha, codkooday ku mutaysteen. Ma aha dad maxaa ahayday maanta horta idiin sheegay in idin barayo. Intaa marka laga yimaado, telefishinka qarankuna wuxuu ka mid yahay ilawareedyada dadku meelaha ay kala socdaan, hadday noqoto war, hadday noqoto suugaan iyo hadday noqoto dhacdooyinka kale ee dalka. TV-gu waxaa ka qayba inuu baahiyo suugaanta casriga ee wakhtigan. Markaan ku leeyahay casrigana wakhtigana, waa kuwan suugaantoodii. Baahintaasi inta badan annaga waxaa noo soo celisaa feedbackyo dadka nagaga yimaada. Waxaan sheegaya TV-ga barnaamijyo hore waanu samaynay, kuwo dambe waanu samayn doonaa. TV saameyn badnaa kuwii hore. Hawshaana waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda TV-ga, qoladii farsamo yaqaanadu Xasan Banarama kow ka ahaa ee hawshaasi u taagnaa siday u qabsoomi lahayd, fanaaniinta oo iyaga laftigoodu dadaalay sanadkan heesihii ugu macaanaa soo bandhigayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan jecelahay inaan kelmad siiyo guddoomiye ku-xigeenka kooxda Axmed Weli.
Anigoo ka hadlaya magaca kooxda Xidigaha Geeska, aana guddoomiye ku-xigeenka kooxda Xidigaha Geeska, marka hore waxaan leedahay horta qado wanaagsan, qado sharaftan oo nagu casuumeen madaxda TV-ga qaranka oo hogaaminaya mudan Khadar Calgaas iyo ku-xigeenka Qaasim Xasan Mataan. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Midda kale waxaan leeyahay wax ma garanaysaa ujeedo kala ah oo ma garanaysaa dhinac qaldan ka turjumaysa ma aha lagu mahadnaqayo ama lagu maamuusayo. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, maaraya xigeenka, mas-uuliyiinta kooxda Xidigaha Geeska, mas-uuliyiinta TV-ga qaranka, dhammaantiin sidaad usoo ajiibteen qadadan aad inkastoo waqtigu yaraa, aad baan idinka mahad celinaya. Runtii qadadu ma ujeedadu ma aha inaynu qado wada cunno, laakiin waa in la isxasuusto oo qofku markuu wax fiican sameeyo la yidhaha wax fiican baad samayso, feedback lagu celiyo. Aad baad mahadsantihiin hawsha annagoon yani og culayska idinku ahayd inaad haddana hawsha nala qabataan, aad baan idinka mahad celinaynaa. TV-gana sumcaddiisa kor bay usoo qaado, waa inaanu taaqirno laftigeeda. Contributionkiinu waa wax aanu ognahay oo TV-ga popularitygiisa bay kor usoo qaadaysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaynu joogtayno barnaamijyo noocan oo kale ah, hadday tahay oonu barnaamij gaara ku Xidigaha Geeska u samayno TV-ga ka baxa haddii Alla idmo toddobaad la noqon doonto. Wixii kale aanu idinla qaban karno fanaaniin ahaan hadda waxaan suuragala waanu idin samayn doonaa insha Allah. At least haddaanu xitaa bal guri idintaanu idin karno gurigaa idinka bixino crazy meel aad ku kulantaan waanu samayn doonaa insha Allah haddii Alla yidhaah. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan jecelahay kolley dadka in thank you lagu yidhahdaa fiican markay wax qabtaan in shahaadadan inuu labadii barnaamijeed noo qabateen waxay noqdeen laba barnaamij oo saameyn yeeshay sidaa ay guddoomiyuhu sheegay oo ka duwanaa kuwii hore aynu qaban jirnay. Fanaaniin dee fanka dad baa halkan soo gaadhsiiyey, laakiin in dhawaad waxaad mooday inuu fankeenu sii leecayay. Runtii kooxdani waxay ka mid tahay dadka soo nooleeyey, gaar ahaan mandaqadan aynu ku noolnahay. Waanu idinku dhiirigelinaynaa haddii Alla yidhaah. Xasan waa nin abwaana, waxaa kaloo guddoonsiinaya bal buug waxqabadkii xukuumadda ka warramaya, marka inuu bal musalsal ka sameeyaan jecelnahay haddii Alla yidhaah. Waayo, aad baad umahadsantahay.
Noo tahay maalin farxad badan, isaguna soo marti qaaday maareeyaha TV-ga qaranka. Aad baad umahadsantahaan leenahay, casuumadda uu noo fidiyeyna aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waan idin salaamayaa.
Waxaan ka salaamayaa madaxda TV-ga qaranka. Maxsuumaddan uu noo fidiyeyna waxaan leeyahay way kaa geysan tahay, waad mahadsan tahay 100%.
Ugu faraxsanahay in fanaaniintii qaranka ee Xidigaha Geesku ay casuumad madaxda sharafta leh ee TV-ga qaranka ay si wanaagsan ugu marti qaadeen hotelka Fishan Steg. Waxaana leeyahay hambalyo, waa arrin ay fanaaniinta sare u qaadaysa, hankooda iyo himiladooda iyo nidaamkoodana la soo dhaweynayo. Annaguna saasoo kale aanu soo dhaweynayna. Waad mahadsantihin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca Xidigaha Geeska, magacayguna uu yahay Asmaloof, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka sharafta leh ee na casuumay.
Waxaan ka salaamayaa TV-ga qaranka oo maanta na casuumay, casuumad fiican noo sameeyey. Waa mahadsantihiin TV qaranka iyo Xidigaha Geeskaba. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xoghayaha guud ee kooxda Xidigaha Baan, magacaygana yahay Khadre Cabdisilimo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Cali Gaas oo maanta martiqaad noo fidiyey. Taas aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan kooxdeeda oo dhan.
Anigoo ah Mursal Muuse Cumar, waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Cali Gaas oo qada sharaftan lagu soo martiqaaday, iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax, ku-xigeenka Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furune iyo Khadar Cabdisilimo oo ah xogayaha kooxda. Aad baad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland oo qada sharaf noogu sameeyey hotelkan Fish and Steak. Dhammaan Xidigaha Geeska, annagoo ah guddoomiyaha Xasan Saleebaan Dhuxul, guddoomiye ku-xigeenka Axmed Weli Ibraahim Furunle iyo agaasimaha guud Khadre Cabdisilimo, dhammaantiya Xidigaha Geeska oo dhan waxaan u mahadnaqaynaa telefishinka qaranka Somaliland oo qada sharaf halkan noogu sameeyey. Intaas ayaan kasoo koobi lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay kooxda Xidigaha Geeska, waxaan u mahad celinaynaa Martiqaadka qadada ah ee ay nagu casuumeen madaxda TV-ga qaranku. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum.
Gaashaanka cadowgiyo caasimadeena geeskiyo kuma gaba Hargeysa.
Calankay guud suudhan bartii lagu gardaadshiyo Burcoy kama gamasani.
Gaashaanka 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 cadowgiyo caasimadeena geeskiyo kuma gabin Hargeysa.
Calanka calankay guud suudhan bartii lagu gardaadshiyo Burcoy kama gamasani.
Geygeenna oo xora wale ay kama guro. Geygeenna oo xora wale ay kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geygeenna oo xora wale ay kama guro. Geygeenna oo xora wale ay kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Bilican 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 gaboobin gobolkii lahaayo Sanaag madigiisa.
Cilmiganacle xaruntii laga soo guntanayo kama guurin Boorame.
Bilican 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 gaboobin gobolkii lahaayo Sanaag madigiisa.
Cilmiganacle xaruntii laga soo guntanayo kama guurin Boorame.
Geygeenna oo xora wale ayar kama guro. Geygeenna oo xora wale ayar kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geygeenna oo xora wale ayar kama guro. Geygeenna oo xora wale ayar kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Jannadii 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 galbeedkiyo gurigaan ku ababiyo maylaawin Gabilay.
Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kuma goyosoole.
Jannadii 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 galbeedkiyo gurigaan ku ababiyo maylaawin Gabilay.
Golihii darwiishkiyo gumaysiga la dirirkiyo kuma goyosoole.
Geygeenna oo xora wale ayar kama guro. Geygeenna oo xora wale ayar kama guro.
Gudaha dadkiisana Marin.
Waa halkii, waa halkii, waa halkii garaadada kula ay ku deeqaaye Buuhoodle ila garo.
Waa goobta diintee ka soo galay islaamku, Saylacyaan la gees marin.
Geygeenna oo xora wale aya kama guro. Geygeenna oo xora wale aya kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geygeenna oo xora wale aya kama guro. Geygeenna oo xora wale aya kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geedkii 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 dulqaadkiyo samalagu guneeyo Balligubadle iida.
Taaladii kalgacalkiyo garashada rugteediyo rugta saaxiilkama tago.
Geedkii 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 dulqaadkiyo samalagu guneeyo Balligubadle iida.
Taaladii kalgacalkiyo garashada rugteediyo rugtii saaxilkama tago.
Geygeenna oo xora wale aya kama guro. Geygeenna oo xora wale aya kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro. Geygeenna oo xora wale aya kama guro. Geygeenna oo xora wale aya kama guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala guro.
Gudaha dadkiisana dadkiisana weligay ma kala guro.
Makala makala.
Yahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo. Dhalin yahay tahriibtiyo ku taamaya dibadee tacabkii dadkoodiyo toodii toodiiba lumiyo.
Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuubu taalbo takanuu ka qaatee. Tuka meel meel ka qaaqlo waxa uu taabanayaa taharkuubu taalbo takanuu ka qaatee.
Taariikhda duuge abidkeed qabata aan idiin tilmaame taya hoy taya laysku dhaafo waa laystirsanayaaye toloyaa inuu maqan inuu maqan toloyaa inuu maqan. Taariikhda duuge.
Tirsanayaaye toloyaa inuu maqan, inuu maqan, toloyaa inuu maqan. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur. Markii aan tabaaladaha jiftahnaye tiicii tuga aan naxayniyo horarmay horarmaygu taagsadaye. Markii aan tabaaladaha jiftahnaye tiicii tuga aan naxayniyo horarmay horarmaygu taagsadaye.
Anuu maqlay maqlay tawaawaca doonyaha taraaraxay teelteelka qayladu inuu yahay barhkumataan. Anuu maqlay maqlay tawaawaca doonyaha taraaraxay teelteelka qayladu inuu yahay barhkumataan.
Tobanaan halyeeyo tidcantimo haldhaali toos loogu waayo tirayo tirayo ehelkood ilma taabtay dhabankee talamayska yeelaa ka yeelaa talomayska yeelaa. Tobanaan halyeeyo tidcantimo haldhaali toos loogu waayo tirayo tirayo ehelkood ilma taabtay dhabankee talamayska yeelaa ka yeelaa talomayska yeelaa. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur. Ku tuugnay allo, Allahayo allo.
Tasaaniyo ti maqan tamashlay barwaaqada nagu tiiri tiiri nabadguur.
Nagu tiiri nabadguur. Ku tuugnay.